Waa ku salaama habarir, maasha Allah. Waa idin salaamay kulligiinba. Salaamu calaykum, waan idin salaamay kulligiin, soo dhowaada. Languruuska Gado. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waan idin salaamay kulligiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan idin salaamay kulligiin. Haliyey Ciisa, Xamdi, Eeda Macan, Cali Foos, Fawziya. Waa ku salaamay qaali, Eeda Macan, waa ku salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idinkaa qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalaha macaan Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada aad ka joogtaanba. Qaali iyo sharaf ayaan inii hayaa agteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin soo dhaweynahayaa. Waxaan rabaa maantay heeska Languriser waxaan u saaray Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya dhexdeeda kaga dhawaaqay in dagaal loo dhan yahay lagu cilaamiyo, asagoo ka faa'iideysanayo inuu isku diro oo Raxan Weyn isticmaalo si ay ula dagaalamaan cidda Mudulood ama Hawiyaha special degan gobolka Banaadir. Marka waxaa la rabaa xagga siyaasadda inaan fiirino maxay tahay Raxan Weyn degaan kuma lahan magaalada Banaadir, dad baa dega. Waddanka waxaa la gaaray 4.5 ayaan ku qaybsanay haddaan Soomaali Maxamed nahay. Maxaa keenay in Raxan Weyn la isticmaalo ay la dagaalaan Abgaal Cismaan oo Mudulood ah iyo dad kaloo badan oo dega oo Hawiyaa magaalada? Sababtu maxay tahay? Yaa ka dambeeya sheekadan dabada laga riixahayo? Yaa waayo nimanka siyaasiyiinta oo saxeexay oo maalintii la isticmaalahayay ku talagalay in Shabeellada maaragtay hoose lagu daro, ayadoonan shaqo ku lahayn Koonfur Galbeed in la raaciyo. Maantayna ay rabto Banaadir in loo soo celiyo, ay rabto siday ahayd iyo sida taariikhda iyo historyga uu qorahayo ama juqraafiga ay ku taal Soomaaliyeed, in gobolada Xamar ka maqan oo ka tirsan xaafadaha Xamar ka maqan ama gobolada geesaha ka saaran inay dib ugu soo noqdaan Banaadir. Yaa waay nimanka Raxanweynka oo ka taliyey oo shacabka Raxanweyn oo sharaf iyo qadarid naga mudan annaka Soomaali haddaan nahay, oo dad wanaagsan oo daris wadaag leh? Yaa waaye nimanka siyaasadda leh oo ka dambeeya waxaan? Yaa waaye ragga isticmaalahaya shacabka Raxanweyn in dhiigooda uu ku daato magaalada Xamar oo dagaalka ka cilaamiyey? Horta koow waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo isticmaalahaya Dirta degta koonfurta dhinacaas iyo dad kaleeto iyo rag badan oo Raxan weyn ah oo siyaasadda Farmaajo maanta ku jira, oo Farmaajo isticmaalahayo inuu dagaal geliyo shacabka Islaamka oo Muslimiinta oo Raxan weyn, iyo inuu Mudulood isku diro ama magaca Hawiye isku diro oo dagaal ka cilaamiyo Banaadir dhexdeeda. Asaga wax badan bay faa'iido u tahay, laakiin cidda Raxan weyn oo degta Koonfur Galbeed ma dagaalka ay la dagaalamahayaan oo loo soo barakiciyey Banaadir yaa ka dambeeya? Ma ina iska imaanin dadku iskamaynan imaanin, siyaasiyiin baa lug ku leh. Marka inaan caawa dhigdhigno siyaasiyiinta ulajeedadeedu ay tahay dad Muslimiina oo dega Koonfur Galbeed in ay dagaal u galaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxiisa iyo afar nin oo Raxan weyn oo caada qaadata ah oo dagaal gelinaysa shacabka Islaameed oo Raxan weyn, yay yihiin? Hadda ka hor waxaa ka hadashay gabar yaroo aan aad iyo aad u sharfo anigu oo qaali ah, oo gabadhaasu ay tahay Raxan weyn, ay kasoo jeedo Koonfur Galbeed oo Leesaan ah. Waxay tiri: "Raxan weyne, be careful, Farmaajo waa ini isticmaalahayaa iyo niman badan oo siyaasiyiina oonan wanaag iyo sharaf agtooda aadan ka lahayn oo dhiiggiina daadanaya ayna qiimo ugu fadhinin ayaa doonahaya inay Hawiye isku kiindiraan. Waa inaad ogaataan oo idinka barakicinahaya gobolkii aad u dhalateen oo Koonfur Galbeed, oo ayakoonan shaqo ku lahayn raba inay degaan." Waa siyaasiyiinta caadaqaadatada oo caawa aan sheegi doonno oo maantana aan ka hadalnay, welina hadalkooda uu sii socon doono. Waxaa kaloo ku jira niman badan oo sida Ibraahim Isaaq Yarow ouna waxba kala jeclayn oo dabadhilif u yahay. Wallaahi iyo bilaahi, warqadda musqusha taalla iyo ninka la leeyahay Ibraahim Yarow, Ibraahim Isaaq Yarow, maanta inuuna wanaag iyo sharaf iyo Raxan weyn inay dhimato iyo inay noolaato inuuna kala jeclayn ee waxay u tahay falaashka musqusha biyaha lagu sii daynayo. Marka sababta uu lacag daraaddeed iyo magac iyo inuu position ka helo oo Raxan weyn u gelinayo dagaal, taas ayaa waxay mudan tahay in wax badan layska weydiiyo. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan Lafta Gareen oo noloshiisa Muqdisho dhinacay ku taallay aanan isdhihin ilaa maalintii la dhalay, ilaa maalintii la magacaabay ka hor, uuna weligiis Banaadir oona lug ou leeyahay uuna soo dhigin. Ninka la leeyahay Lafta Gareen oo maantay u shaqeeya oo dabadhilif u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin shacabka Raxan weyn been ku cabay. Been waa airportka lacagtii laga bililaqaysta. Soomaadan arag? Haddii Raxan weyn dariiqyadeeda magaalada, magaala madaxa Baydhabo loogu dhisi lahaa oo Baydhabo la qurxin lahaa iyo dagaaladii ay soo marto sokeeye, soo kama fiicnaateen lacagtii laga xaday oo la yidhi waxaa lagu dhisahayaa Baraawe oon lagu dhisinna Baraawe oo jeebabka la gashaday? Marka caaway dad badan ayaa usoo hadli doona. Waxaa ka mid a nimanka rabe Raxan weyn dhiigooda in dhulka uu ku daato oo dagaal aan la ogeyn sababta iyo maxay ka dheefahayaan iyo sababta waxay tahayba aynan ogeyn. Raxan weyn waxay ku dagaalamahayaan ankee nimanka horseedahayo waa nimankaas aan iniisoo sheegahayo: waa Ibraahim Isaaq Yarow, waa Lafta Gareen, waa ninka Lafta, maxay ahayd, Lafta Gareen, yes, Lafta Gareen, ninka la leeyahay Siciid Fiqi, ninka la leeyahay Ibi, ninka la leeyahay Aadan Sanason, ninka la leeyahay Mahad oo haysta gaal shiraha dhexe oo Muqdisho ku yaala oo baabi'iyey xabsigaas. Nin allaale iyo ninka magaca Hawiye sheegta, nin allaale iyo ninka magaca Hawiye sheegta, ninka baabi'iye waay. Waxaa ku xiga Mursal oo horena loogu sharatamay markuu imaanaya. Caawana war buuxoo faahfaahina meeshuu kasoo jeedo, originkiisa yow yahay, yow u dhashay, saw uu ku keenay kursi laga leeyahay oo maaragtay baarlamaaniista ah oo laga leeyahay Koonfur Galbeed ay ku magacaabnaayeen in uu Mursal fadhiisto. Mursal muxuu yahay? Xagguu ka socdaa? Asagu yow u dhashay? Taas caaway Faahfaahin buuxdaad ka helaysaan, waana ogaan doontaan. Waxaa jira Dalxa, ninka la leeyahay, ninka buuran oo asaguna u ah xildhibaan qolada la leeyahay Jareerweyne, oon weligiis Jareerweyne ayadoo Muqdisho iyo gobollada dhexdooda lagu gowracaya aan weligood waxba usoo qabanin, ayadoo ay qaraxyadu ku dhaceen oo la caayay, inta loogu tegay isbitaalka oo la yidhi: "Ma adiga, ma adoo Jareerweynahan ku dhoofinaynaa, aan waxaan ku geynaa Turkiya, ayaan ku soo daaweynaa," ayaa lagu jees jeesay. Wiilal yaryar oo caadaqaato ah oo ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sameeyey saas oo xambaar ka bilaabay waagaas dhaawicii iyo qaraxii tirada badnaa, qaraxyadii kasii horreeyey tii ku dhacaysay kontaroolka ka hor ayuu wuxuu tegey dadkii qaraxii weynaaye oo kasii horreeyey oo Sooba lagu baaba'ay, dad iskaga jiray isbitaalka. Wuxuu yidhi: "Afar afar kun ma haysataan? Aan Turkiya inigeeyo, aad meelahaas maaragtay markaad isdaaweysaanna aad Yurub kasii gashaan," sida inay fududaho Turkiya Yurub laga geli karo. Ma ahan saa u malaynaysaan, ma ahan qof naftiisa nacay keliya weeyaan qofka Turkiya ka taga. Taas marka waxaa la rabaa in wax la iska weydiiyo siyaasiyiintan ka soo jeeda Koonfur Galbeed sababta ay u baabi'inahayaan shacabka Raxan Weyn, taas weeyaan. Marka taleefonkii waa ka iloobay, waa ini siinahayaa. Pluskaad ku dhufanaysaan, waa 4400447. Aniguba mana aqaana taleefonka laiga soo waco, bal suga, bal 7440201 9, maxaa ku xigay? 79, yes. Pluska markaad taabataan oo 44 UK aad furtaan, waa 7440201 979. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo dagaalka laga wado ay rabaan Farmaajo inuu ku baabi'iyo oo isticmaalo dadka dega Koonfur Galbeed, oon la ogeyn sababtay u dagaalamahayaan ay u dhimanahayaan in ay la dagaalamaan Mudulood Muqdisho dhexdeeda ayna shaqo ku lahayn, taas weeyaan. Marka Ibraahim Isaaq Yarow iyo nimankan aan soo tiriyey oo dhan waa niman lacag qaatay. Waxaa ka mid a ninkii ambashatoorka ahaa oo la dhahayay Siciid Fiqi, oo lacag xoogla ku qaatay, oo la yiri hadda waa lagu soo wadahayaa, oo maaragtay safiirka ah dabadda joogay in Yurub, oo la yiri waxaa lagaa dhigahayaa nin maaragtay fadhiya maqaamka Muqdisho, oo waxaad ka noqon doontaa nin maaragtay wasiir ah, oo meeshaas ayaad ka soo gelaysaa baarlamaanka si aniga Farmaajo aan kuu doorto. Si Farmaajo ay u hagaagto, waxa asagu uu rabo waa inuu iska hor keenaa dadkaas. May fahanteen? Marka numberka waa inii sheegay, mar labaadan kusoo celinayaa: +44 7440201979. Marka dad waxaa jira siyaasiyiina oo magaalada Banaadir degan oo raba arrintan inay kulushahay ay maaragtay ka dhawaajiyaan. Caaway si gooniyana uga hadli doona ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, oo haysta, maxaa la yidhahaa, golaha shacabka haysta, Mursal. Mursal dhibaatada uu ka wado waa dhibaato la isla wada gartay oo la fahmay markaan runta inii sheego. Marka dhibaatadaasaan waxaan rabnaa annaku inaan ka salgaarno, aan ogaano siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda laqdabada ay rabaan inay Hawiye dagaal la galaan calashaan Farmaajaa raba. Waxuu isticmaalahayaa siyaasiyiinta, siyaasiyiintuna waxay isticmaalahayaan shacabka dega Koonfur Galbeed. Marka diyaaraa loo yahay dagaal kasta oo jira. Hawiye jaa suunku waa u xiran yahay, Farmaajo waa sugaynaa, waa la ogyahay inuu dagaal cilaamiyey oo xalay laga hadlay. Laynaa soo galay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay macaan, daad qof aad siyaasadda ugu dheer aad tahay Soomaaliyeed, waxaan rabay inaad xoogaa waxay naga fahansiisa aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba ninkan fadhiya golaha baarlamaanka shacabka oo la yidhaaho Mursal, oo madaxa ugu sarreeya ah, oon la ogeyn meel allaale iyo meel uu ka tirsan yahay, oo dagaalada Banaadir lagu soo wado cilaaminahayo inuu iska hor keeno Raxan Weyn iyo cidda la leeyahay Mudulood ama Hawiye.
Waan ku salaamayaa adiga iyo muxuu ahay inta ku jirtaa qolka, waana salaamayaa dhammaantiin.
Sax.
Walaa horta mid baan kuu sheegayaa. Ciddani waxa weeye qorshe badan bay soo degeen reerkan Daarood la yidhaahdaa, qorshe badan bay qarinayaan.
Sax.
Waxaa jiri jirtay, haddaan sheeko kaaga sheekeeyo, muxuu ahay to Qadray, waxaa jirtay berigii, muxuu ahay to, la dooranaya dastuurkan iyo nidaamkiisa uu ahaa Si qaldan ayaa qabya two iyo qabya threegii muxuu ahay to loo qalday. Horta waa kow. 4.5 baa laga dhigay, laakiin 4.5 waxay ahayd mabda' kala lahaa ayuu ahaa. Midda kaleeto waxa weeye, Soomaaliya waagii horeeto waxaa jiri jirtay wax la yiraahdo boqortooyaa jiri jirtay. Boqortooyadaasi maantay dadkii boqortooyada waddanka Soomaaliya ka ahaa Daarood daraadiis iyo qisad iyo adduunyo sheekooyin la dhigay ayay maantay ku baabi'een oo looga bixiyay dalkaas. Ajuuraan qola la yirahda ma adarkaysid, waa dadkii waddankan iyo boqortooyadiisa iska lahaa. Waa kow. Hawiye maantay waxa waaye tabtiioo kale ayaa la rabaa siyaasadii loo baabi'iyeyoo kaleeto in hadda loo baabi'iyo. Waa kow. Ninkan la yidhaahdo Mursal iyo Farmaajo waxba iskagama kala ku kala dheero. Waa laba nin oo Daarooda. Ninkani waa Geri weeye, Geri Komba weeye. Soomaada garanin? Ma aha nin Raxan Weyn ah. Raxan Weyn degaankiisa ahaa, wuu ku dhashay, isagoo weyn buu yimid, laakiin waa nin Geri ah. Marka waa dowladan oo dad wada dhashay oo isku family ah oo qadiyad adiga meel kuu wada taagan horta ay ku xukumaan weeye dowladda tani. Ee dowlad Soomaali u dhexaysa ma ahan. Yaa loo baahan yahay marka caqliga hadda au ku keenay Farmaajo fiiriday ee muxuu dadka inay ka fakeraan loo baahan yahay waa qoladan Hawiye la yidhaahdo oo la raba Hawiye in la baabi'iyo ama la tirtiro, sidii Ajuuraan oo kale in la tirtiro. Waxa weeye qatray, muxuu ahayto meesha la yidhaahdo, muxuu ahayto, waxa waaye, iga raalliho, wiil yar baa wareerinaya. Waxa waaye abaayo, dhegayso. Hadda waxaa la bilaabay batroolkii ee Soomaaliya oo laga qodayo dhul Hawiye laga qodayo ayaa waxa waaye saddexda nin ee isku xigta. Bal caqliga dadkani ay fakarayaan, dadkan tiraba horta waxa waaye hoorba kama qoysanayaan Hawiye. Farmaajo caqligiisa batrool uusan lahayn, oon Gada ku oolin, oon Garowa ku oolin, oo muxuu ahay aan meel ku oolin, oo Muqdisho iyo baddeeda iyo inteeda ah ayuu wuxuu rabaa. Ninka wasiirka ka ahi waa iska badaaba qoladaas, waaba maxay ta qola annaga xataa meel naga soo gelaysa, laakiin wasiir ku-xigeen iyo maxay ta ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka muxuu wasiirka Ninka la dhaho Carabey iyo ninka kale wasiirka ku-xigaaga, labaduba waa laba nin oo Mareexaana.
Carabey.
Ma ii sheegi kartaa qorshaha ay ku heleen inay laba nin oo isku beelihi waddan ayaga aansan lahayn ee Soomaalinimo ay qayb uga leeyihiin keliya, waddankayga aniga kan ku yaala shidaalkayga inuu igu xukumo oo uu ii muxuu ahayta mas-uul noqdo? Laba ninoo Daarood iyo xageebay caqligaas xageebuu ka yimid?
Waa aqli darrada Hawiye.
Farmaajo ka yimid ya.
Waa aqli darrada Hawiye weeyaan.
Ha, soomaada garan. Hadda Farmaajo caqligiisa Itoobiyaanka uu wato ee uu ka keenay, muxuu ahayto, ee ii sheeg, Etoobiya laga keenay, muxuu ahayto, uu hadda rabo Baydhabo inuu ku dego, muxuu ahayto, jiis Mareexaana uga horeeyo, kii kale nabad sugidina uga horeeyo, ee shirka saraakiisha laga keenay, maxay to Etoobiya laga keenay, ay maanta shirka ku lahaayeen, Farmaajona rabo inuu Baydhabo u guuro. Baydhabo Farmaajo Mareexan weyn ayuu rabaa inuu ku qabsado, mase wuxuu rabaa inuu Muqdisho ku qabsado oo dagaal kusoo qaado Etoobiya? Farmaajo caqligaa kaa maqan, caqliga ayaa kaa maqan. Caqligu wuxuu uga maqan yahay Farmaajo waddanka Gada hadday bad leedahayna Gada orod madaxweyne ka noqo, haddaad dhaqaalo ku haysatana orod Gada aad, laakiin Hobyada kadeedna risaaqad saa ugama dhadhaminaysid, Markana kama dhadhaminaysid. Waa dhul Hawiye leeyahay, degaankiisana ah.
Sax, waa waxaa loogu daray, moogtahay, Koonfur Galbeed oo hadda ay Soomaalidu yaaban tahay, ila Xamar bay hoos imaan jirtay, moogtahay, Shabeellada Hoose.
Yes, waxaa loo qaadanaya waxa waaye, fiiriday Qadro, waxa waaye Abaayo, fiiriday, waxa waaye, muxuu ahay to Shabeellada Hoose waa meesha ay maxay to beeruhu ka baxaan, waa meesha maxay to qudrad looga keeno, waa meesha ay yacni beeruhu ku yaalaan waaye, soo maahan?
Ethiopia.
Marka meesha beeruhu ku yaalaan, taas waay ay ayagu ay u rabaan inay xagga ku darsadaan.
Eelay beerteeda galley baa u baxday, galleyda kaliya Baydhabo ka baxda ha qaataan, laakiin mooska ku yaala halkan iyo inta ku taalla, macnaha Jowhar iyo Jilib iyo intan eriyadan inta ku taalla iyo Marko midnaba ma ka mid noqonayso meesha la yidhahdo maxay to Baydhabo kama mid noqonayso. Hawe adduun waaye, laakiin hawe adduun ragga loo baahan yahay inay ka hadlaan oo ay ka maxaa ku dhacay raggii Hawiye? Xaggee baa lagu qabsaday? Aawo siyaasadoodii? Aawo caqligoodii? Hawiye maanta ma Farmaajo oo muxuu ahayto waxaan ogahay dembi ka geystay ee muxuu ahayto inuu madaxweyneba noqdoba Farmaajo xaq uma lahayn. Naaguhu kufsan jiray. Kii ina caraciisa kufsada weeye Farmaajo. Inuu mas-uulba noqdo ma ahan.
Waa lagu qaldamay, waa lagu jiraa le.
Waa lagu qaldamay, soomaada garanin. Waxa weeye Farmaajo waddankan hadduu kursi ku dhegid ay ka tahay, horay baa loogu dhegi jiray. Bal inta soo maxay too dad oo dhan wada tiri, waxa kaliya kursi ku dhegan waa Hawiye, laakiin Hawiye kursiga asagaa iskale.
Iskale.
Farmaajo mana sii haynaysid xilkan. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo ninka Raxan weyn ee raxweynta sheeganaya ee beentee ku gabanaya ee asaguna kulagu cidda ah ee muxuu ahayto gariga ah iyo muxuu ahayto inta kaleed Mareexaane aad meesha ku hayso ee dadkaad og tahayna kuugu jiraan, waxaa kuu buuxa reer tala xumaa, kuu buuxa reer tala xume ayaa madaxtooyadaad ku haysataa. Laakiin waxa waaye tala kuuma qabanayaane, waxa kuu wanaagsan inaad dalka sidii dadku kuugu heelanaa ee shala ay kuu soo dhaweeyeen inaad adoo edab leh aad uga qulqusho. Adoo fool xun intaada ka bixinin, adoo hadda nabadgelyo haysata, Farmaajo dalka ka baxa. Haddaad ka bixi weydo, walaa dumar walaa rag, waxa waaye ballan waaye in qori laguu soo qaato oo sidii loo galay dowladdii hore lagu galo.
Diyaaraa laleeyahay taas oo mahadsan.
Ha, mida kaleeto, Qadroy, muxuu hayto Carabey, ninkii Galmudug baabi'iyey ee hore u baabi'iyey, mar walbaba waa wax la sameeyo. Ninka Galmudug u noqonaya in madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedii sharciga adduunka meesha uga qoran yahay ma ii sheegi kartaa?
Ma jiro ee waa saqajaannimo.
Ma jiro.
Farmaajo ka timid.
Waa ka timid asaga, soo maahan? Asagoo madaxweynahaba inuu ka galo ee maxay ta walaalkiina kasoo dhigo dowlad goboleed uga dhiga madaxweyne ku-xigeen, xaq umuu lahaa. Gobonnimadana waxaan ku tusaya, waxa gobonnimada la yidhaahdaa waa qaali. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweyneha ayuu u diiday inuu nin kaleeto oo la sheegto ee cid la sheegta inuu dowlad goboleed ama ka noqdo ra'iisul baarlamaan ka noqdo ama uu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo. Asna waa kaasaa u sameeyey. Marka abayo, waxa ujeedadan waxa weeye waa sheeke Hawiye loo soo degay, waa baleen tixan maxaa Etoobiya. Marka waxaa u malaynaya Etoobiya naftirkeeda dad madax bay shirka haysaa baa la yidhi. Malaha siro badan baa dadkaa laga haya.
Haa, siraha laga haya waxay tahaa la yidhi xan ka fakatay oo Habargidir loo tashaday hadda ka hor, oo Habargidir lagu xantay, oo xantaas niman badan oo magaca Mudulood haysta ay lug ku lahaayeen. Waxaa jirta xan kaleeto oo haddeertaan la abaabulay, sababta Shabeellada Hoose ay u doonahayaan oo Koonfur Galbeed loogu daray, ayadoo loo raadinahayo biyo badeed iyo dekad cusub in la siiyo dhinacaas Koonfur Galbeed marka qaabilsan in Axmaarada laga siiyo deked. Waa waxyaalo qiso dheer, laakiin waxaa jirtaa digid Habargidir loo dhammaa oo niman badan oo Daaroodka iyo Hawiyuhu ay ku jireen qaarkood, oo Habargidir ay ka madax bannaaneed, oo laga hayo xantii la xantay, sidii maaragtay go'aanka loo soo gaaray oo lagu baabi'in lahaa Habargidir oo loo qaban lahaa raggooda madaxda oo loo dili lahaa, ayaa Hawiyaha qaarkood waxay ku jireen shirkaas Habargidir loogu tashanayay. Marka maanta niman badan oo dowladda ka mid a faraa laga hayaa oo xaggaas anigu waa la socdaa, laakiin fara oo sir Habargidir ah oo loo shiray ee Farmaajona wax ka og yahay, Jawaahirno meesha uu fadhiyey ayaa jirta, abaayo.
Waxaa adduunyada ugu xun, adduunyada waxa qaymo ku hayso ee aad qaymahaagii dhulka ku jiidid. Ninka la yidhahdaa Jawaari waa ninkii aad walaa baarlamaan Walaa muxuu ahayto shacab ay u dagaalamayeen oo ka dhiidhinayeen rididda la ridayo ee Farmaajiya Khayre markaa dantooda u arkayeen. Ninkaan muxuu dee Farmaajo uu arkayay ninkaan inuu ila adeerkiis yahay, kana uu raxan uu u arkayay ee loo ridayey ayuu oo Soomaaliya oo dhani u qaylinaysay dal iyo dibad. Ee maanta ahaa suus buu ahaa. Hadduuse suus ahayn, Farmaajihii sidaad ogeyd u galay ee muxuu ahaayeto iyo dhibkii loo geystay, dadkii maanta uga hiilinayay oo u warramayay, walaa shacab walaa baarlamaan walaa muxuu ahayto ee gobol, waxay ahaayeen Hawiye. Hiraab bay ahaayeen.
Sax, waa loo wada kacay wallaahi, amba waa ku jiray dadkaasi qaylinaya.
Waa wada kacay, laakiin qaybihiisii ayaa waxaa la cimri tagay baa la ceeb laguma sagootiyo.
Ceeb laguma Sagootiyo.
Asagoo intaa leeg oo wadani loo malaynayay oo nin halgamaa waayo lalahaa oo nin odaya lalahaa oo nin sharafle loo qaabtinaa ayuu maanta wuxuu galay dhiiqadii Farmaajo dhexda uga jira. Farmaajo barriw bixin ku dheh Jawaariyow, Raxan weyn baanad ku ekaaniya Baydhabo. Ha.
Taas waa run.
Waa intaa.
No, taas waa run, walaashay macaan.
Wanaaggaagii adaa god ku riday, ceel dheer baad ku riday. Ceel dheer baad ku riday. Laakiin qaa'inkana addiina waana qaanbaad leeysahay, qayaamana way kaaga horreysaa. Rabbi baa maxay ta kaa goyn dadkii adiga daacadda ku ahaa ee adna aad khayaanada ula taagnay
oo dhabarka jebisay.
Ha.
Waa mahadsan tahay, walaashay macaan, thank you.
Wadaa mudan, abaayo.
Thank you very much. Aad iyo aadan kugu mahad celiyey, aad iyo aadayna u mahadsan tahay. Waa qof qaaliya.
Abaayo, mid yar baan rabaa inaan kuugu noqdo, iga
Haye.
Muxuu ahayto cidda la yidhaahdo aniga tol ila sheeganaysa ee Hawiye ila ah ee Murursado la yidhaahdo. Maanta waxaan dhegaysanayay, macnaha aan arkayay gabar ka kululaanaysay Murursado yaan la caayin. Murursade waa walaalkay, waana garabkaygii, waa kow. Laakiin Murursade abaalka maanta Hawiye uu u geystay ama Habargidir u geystay ama Abgaal uu u geystay, aaway? Aaway marka aniga aan u hiilinayo? Aaway Abgaal abaalku u geystay? Aawa se Habargidir abaalku u geystay? Aawa Hawiye lamid uu u yahay oo waa Hawiye, waa walaalkiise, asaa magaca igu matala, asaa muxuu hayto ee xilkaygii haysta, asaa walaalkii garabkayga ahaan waa ahaaye, muxuu u qabtay maanta? Ma ii sheegi kartaa hal buundo, hal buundo oo taariikhda gelaysa oo uu u sameeyey Kayre ee muxuu hayto Hawiye uu u sameeyey?
Ma jirto.
Miyay jirtaa taariikhda ku qoran tahay?
Maya. Maya, ma jirto, ma jirto taas.
Markaad maanta marka kursigaaga adigu aad saad hoosta wixiina u wadateen oo aad ku talagasheen, nin maanta walaalkaa kuu soo raacay oo ku yidhi dil walaalkaa kugu yidhi ee aad ka yeeshay ee aad baabi'isay, abaal kuuma hayso Hawiye, abaal kuuma hayo. Murursadow, ceel baad isku riday, Hawiyena waad ka baxday, waanaad baabi'isay. Aanadoodii ayaa dib lagugu raacan doonaa adiga.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Qofkii ka xun iyo qofkii ku farxaayaba taasaan u sheegaya.
Maya, sax waaye, wax logic aad ka hadashay oo saxa, abaayo macaane, aadana kugu mahad celinaya, walaashay macaane, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Siyaasadda waxay u baahan tahay in lala saanqaado. Siyaasadda markii aa hadlaysid, meesha ay ka cayaarayso qofku waa inuu ka cayaari karaa. Ma laga hadlahayo qabiil la caynahayo ama qabiil la xumaynahayo. Caydana waxaa keenahaya waa ragga siyaasiyiinta ah oo ku jira siyaasadda oo dadka ay matalaan inyurgareeyey oon waxba u qabanin. Marka waxaa inii sheegayaa, wiilaa wuxuu yidhi soo qabo, anigu kuma soo qaban karo, laakiin numberkan ku siinayaa, WhatsAppka iga soo wac. Dad badan baa faylka ku jira oo waa dhacayaa taleefonka, waa silencio. Marka waxaan ku leeyahay 004474402019779 oo WhatsAppka ah ayaad iga soo wici kartaa. Marka line-ka waa lagu wadi jiraa, waa buuxaa. Haddii oo busy kaa noqdo, kusoo yaro celi maaragtay. Marka taas ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa intii aanan gelin, qof kalea ku jira line-ka. Marka waxaan rabaa inaan chance siiyo. Marka siyaasaddu, walaalayaal, qabiil ma leh, tolna ma leh, wanaagna ma laha. Marka waxaan leeyahay siyaasadda waa inaad ogtihiin inaad la jaan qaadi kartaan iyo in kaleeto. Waana very important inaad la jaan qaadi kartaan siyaasadda. Marka inaan asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Professor, waa kusoo dhaweynahayaa. Waxaan ka hadlaynay Mursal oo u dhashay originkiisa family ahaan nin Daarood Ismaaciila oo Geri Komba. Bal iyo wixii kale oo aad og tahay oo siyaasadda iyo dhibaatada ka socota Koonfur Galbeed iyo siriiqda loo dhigay iyo talaxumada hadda socoto. Markee dhibaatada maanta Mudulood haysata waxa weeyaan ay ku lamaansan tahay shir waxaa jirtay Hawiye badan oo siyaasadda ku jira iyo niman badan oo Daarooda oo Puntland iyo meel kasta ka yimid oo shiray, oo Farmaajona meesha fadhiyey, oo meesha loogu tashaday, oo weliba hadallo xunxun laga jeediyey. Marka maanta sheekadii waxay ku xuntay kusoo foorartaa tashigii waagaa loo tashaday, go'aanadii ay ka gaareen Habargidir sidii ay yeeli lahaayeen, maanta inay Mudulood hadalku kusoo fooraro oo faralaga hayo rag badan oo siyaasiyiina.
Waan kaaga mahad celinayaa casuumaadda ay ugu casuuntay. Sideedaba in waxa weeye xaqiiqda dhabta ah Soomaalida loo soo gudbiyo oo laga daba tago. Nimankana Digil Miriflaha waxay ahaayeen kontameeyadii, 55-tii ilaa iyo 40-kii, waxa ahaayeen dadkii Soomaaliya o dhan iskugu jira oo la dhihi jiray Burashadley. Burashadleydaasu dhinaca Etoobiya iyo gobollada waxay ka yimaadeen ilaa waqooyi. Arrimaha keena waxay ahaayeen dhulkan dhul hawd ah oo wuxuu ahaa boqortooyada Ujuuraanku ay ka talin jirtay. Marka maadaama Ingiriisku dhinacan NFD da iyo Kenyada shaqooyin badan ay wax ka jireen, ayaa dadkaasu soo guureen oo ay soo degeen meesha adigu ugu dambaynta ilaa ina Cabdilla Xasan. Dadkaasu Soomaaliya dhan bay iskugu jiraan, qolo gooniya ma aha. Marka awood qaybsiga 4.5-ka qayb weyn, miisaan weyn baa laga siiyey. Nin walbaa marka qoladu wuu yaqaanaa deegaanada, way kala degaan, way is yaqaanaan. Marka iyagu waxay la midoobeen oo ay ku darmeen saldanadii Digil iyay ku darmeen. Waxa weye Mirifle iyo Digil baa la yidhaha. Mirifluhu dhulka kore oo oomanaha ayuu degaa, oo Xudur iyo Yeed iyo Bardaale iyo magarata dhulka kore iyo wixii luuqa suka dhulkaasay degaan. Digilkuna waa dadka webiyaasha saaran oo webigaan saaran oo maaragta Afgooye saldanadu ay ahayd. Digilka marka dad badan oo Hawiye ayaa ku jiray saldanadaasu xilligaas maaragta iyagu ay kuwaas soo degeen, iyaguna ayay meesha ay ka jireen. Marka way ku midoobeen. Awood qaybsiga marka 4.5-ka qaybta la siiyey Digil iyo Miriflaha waa laba qolo.
Waa laba qolo, waa dad isku yimid, ha, waa isku yimaadeen.
Qolada Miriflaha Soomaali oo dhan bay iskugu jiraan, Soomaali oo dhan bay iskugu jiraan. Kuwan Digilkana Soomaali oo dhan way iskugu jiraan, laakiin Hawiye waxay u badan yihiin iyo Digil. Uu ku yaryaa Daaroodku. Marka ninkan hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah waa Geri Kombo, waa asalkiisu waa Geri. Geri weeye, waa Geri Kombo. Waxaa la Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Magaaladaas la yidhahdaa Dinsoor ayaa ma garatay iyay degaan. Marka waa nin la yaqaan asalkiisa iyo ma garatay xilliga ay yimaadeen. Weliba dowladdii kacaanka xilliga ay jirtay waxaa jirta niman oo golaha sare ku jira inay u yeereen oo maaragtay casuumeen faamilkooda oo maaragtay halkaas lagu kala warqaatay. Marka ninkan waa nin Mirifle ah, laakiin asalkiisu waxa weeye nin ah nin waxa weeye Geri Komba.
Geri Kombe. Si asalkiisii.
Taas Hadalka taag wixii caddayn ah.
Waa la hayaa caddayntaas.
Waa la caddayn baa la hayaa, adeerkiis baa la hayaa in aabihii uu dhintay, in uu aabihii markuu dhintay adeerka hooyadii dumaalay, historygiisoo dhan baa lala socdaa. Marka Farmaajo nimankii golihii sare kacaanka ragga ayaa u sheegay in ninkan loo dhiibo si lagu meelmarsado ajendayaasha iyo ujeedka laga leeyahay.
In lagu saxdo.
Taa waa qodob. Marka qofku waa inuu ku shaqeeyaa Digil iyo Mirifnimadii, uusan ku shaqaynin marka dadku waxbuu kala qaybsaday.
Sax, waa federaal.
Taasaa waxay keenaysaa maaragtay, taasaa waxay keenaysaa in wixii isku milmaano hadda maaragtay la jiifiyo la joogo la sameeyo oo qofku hadba kaar cusub uu la soo baxo. Taa waa mid. Hadda siyaasadda socota oo gobolka Banaadir meeqaamkiisa iyo Banaadir iyo zona Banaadir, sideedaba labadii Shabeelle iyo Banaadir dadka xiga waa Digilka, Miriflaha ma aha. Mirifluhu dhulka koray degaan. Laakiin waxa hadda motoorkan xoojinaya Oo loo adeegsanaya gobolka Banaadir iyo Hawiyaha degan lagu caburinayaa waxa waaye waa nimanka la Miriflaha oo Farmaajo uu ku adeegsanayo oo siyaasad ka dambaysa ah. Fikraddii lagu keeno 4.5 qolada la adeegsanaya waa iyaga. Xataa Itoobiyaanku qolada adeegsanaya waa Miriflaha, maa Digilka ma ah. Digilka ma ah. Marka Digil Miriflaha labadooduba ujeedkay leeyihin waxa weeye gobolka Banaadir inuusan kicinin, aakirkana la laqo. Maxaa yeelay competition bay waxay kula jiraan, tartan ba waxay kula jiraan dadka Muqdisho degan, ama dhaqaalaha ahaato, ama waxbarasho ahaato, ama siyaasad ahaato, wax walba ahaato. Weliba dee powerka ah in baarlamaankeennan u fadhiyo oo guddi siyaasadeedoo dhisan ay leeyihiin oo ma garta maamul goboleed ay leeyihiin u madax bannaan, taas waxay keenaysaa inay laqaan. Taa waxaa daliil u ah in xibnihii ay ku lahaayeen ila dadku wuu wada degaa ee Koonfur Galbeed markii la dhisay inay u diideen dadkii deegaanka la deganaa.
Haa, 20koodii kursi ay diideen.
Waxaa kale awooddii laga qaaday dadkii buraashaleeda oo yimid, dadkii Hawiyaha ee ku jira Digil Miriflaha, in awooddii laga qaaday oo kuwa Digilka ku jiro ka mid yahay wacdaankii waxba aan loo ogolayn Oon waxba laga siinin, kuwii Miriflaha ku jiran wuxuudii loo diidan yahay oo powerka iyo awoodda ay la soo baxeen qaybtii kasoo jeeday dadka kale.
Waa arkay. Soo qalad maaha.
Sida Macalweyne oo kale oo Isaaq asal kasoo jeedo, macnaha iyaga qolaba qolay kasoo jeedaa, qola Harti kasoo jeeda. Marka waxaa isbahaystay oo awoodda iyo dhaqaalaha kuwii kasoo jeeda beelaha kale waxay usoo tallaabeen Muqdisho marka in la caburiyo oo maaragtay loo diido awoodeeda. Taa waa taa. Qodobka labaadaan ku daraya wuxuu yahay kuraasta waqooyi nimanka kasoo jeeda. Waxaa la sameeyey waqooyi markii la yidhaahdo Somali North iyo South la yidhaahdo, Buuhoodle, Laascaanay waxay ku jiraan Somaliland bay ku jiraan.
Sax, Somaliland ku jiraan.
Waxay tiri istirhaan baan isku raacayna, xildhibaanadooda Garow waa lagu soo xulaya. Meeshaa marka waxaa la reebay intii reer waqooyiga ah, sida Ciise, Gudabiirsay iyo Isaaq ayaa la reebay iyo wixii kaloo la degan. Waxaa lagu kabay oo 4.5-ka lagu kabay in Dirta Koonfureed ay la midoobaan oo noqdaan isku kooto ama isku qayb ay noqdaan. Ma garta? Isku kood noqdaan ayaa la sameeyey. Waa la kala qaaday. Waqooyiga waa la kala qaaday. Qayb waxaa lagu daray Puntland, qaybtii hartana Dirta Koonfureed baa lala midaysiiyey. Marka reer waqooyiga soo hara oo intii karto 45, 50 xildhibaan inay yihiin baan u malaynaya inta hartaa. 40 iyo adiga 3 inay yihiin. Markee Isaaqa waxay leeyihiin 29 xildhibaan bay leeyihiin. Ina Cumar Geelle wuxuu ku dhegay Ciisaha sagaal buu siiyey. Xamarna iyo koonfurtana dad yar baa ka dega oo saa uguma ay badnaa. Waqooyigana Zaylac bay ka degan. Sagaal xildhibaan waa in la isiiyaa buu yidhi marka shirka Carta. Hal kama tegay, ka badan buu weliba rabay. Samaroon sagaal baa la siiyey. Marka 29 reer Isaaq ah, sagaal Ciisa iyo sideed Samaroona, waa intaa reer waqooyigu lagu daro Dirta Koonfureed. Waxay marka rabaan way ka midaysan yihiin oy ku fikri leeyihiin nimanka la yidhaahdo Digil Miriflaha, waxay kaga fikri yihiin inaan Xamar matalaad la siinin. Sababto xitaa iyagaa Xamar rabaan in kuraasta loo dhigo oo iyagu ay ka soo baxaan oo gaadiidka booliiska loo dhigay iyagu ay rabaan inay ka soo
Wiila hadda wuxuu soo qoray, warka adaa watay, wuxuu yidhi 2030-ka uu yidhi Soomaaliya uu yidhi sidii shinnidii ay u buuxaan uu yidhi ayakaa qabsan doono oo xukumi doono uu yidhi Xamar.
Marka qolada reer waqooyiga waxay danaynayaan oo iyaga iyo ay spicy leeyihiin in gobolka Banaadir reer waqooyiga aan matalaada lahayn laga soo doorto, laakiin Xamar aan meeqaamkii iyo matalaad la siinin. Eeg.
Waa aqli xuma taas.
Marka waxaan ugu baaqaya hadday dhacdo jeeramkan in dadka reer Muqdisho dhagxaan qaataan ay la dhacaan meesha, ay burburiyaan meesha doorashada ka dhacaysa. Sababta waxa weeye ninkii deganaa oo matalaada lahaa waa loo diiday xaqiisii. In aan deganayn oo Somalilandna matalayn waxaa la yidhi Xamar baa kuraasti laguu dhigaya. Taas waa cadaalad darro iyo xaq
Waa cadaalad darro, laakiin ma soconayso, mana laga yeelahayo. Xamar nin kursi loo dhigayo ma jirto. Waa 4.5. Baarlamaanka unbaa la iskugu imaanahayaa oo ku dhex yaala Xamar dhexdeeda. Waa dhammaatay.
Marka hadda completely the 4.5-ka iyo constitutionka qabyada ah ama qabyo qoraalka dastuurka wuu iska hor imaanaya. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka mar kasta arrimaha uu danaynayo ama xulufadiisa dadka ay yihiin, ma garata, alliancega ay danaynayaan, wuxuu u dhiibaa qofku ku kalsoon yahay.
Si Qof baa number u qorahayaa, adinku soo waca.
Anigu dad sooma qabano, ma soo qabto, dadku ayakaa ay soo wacaya.
Hadda gobolka Banaadir xuquuqdeeda lagu duudsinay mudday soo socotay. Dhibaatadaana waxaa dhaliyey oo mas-uulka dadka degan ama dadka Ilaahay meesha ku abuuray. Caasimadii way tahay, laakiin qolaa ku badan, qolada ku badan inay matalaad fiican inay helaan. Marka Farmaajona ma rabo, ninkan baarlamaanka fadhiya Mursalna ma u rabo, Cabdi Xaashina ma u rabo. Sababta waxa weye, Cabdi Xaashi wuxuu rabaa in Muqdisho loo dhigo kuraasta.
Ha, bal ka waran caqligaas.
Waxa weeye konsulka Muqdisho iyo ninka ah ee DC-ga wuu diidayaa in Xamar loo dhigo, oo waxay noqonaysaa direct in waqooyi loola hadlo. Marka completely waxaa khalad ah anigu aan ku talin lahaa in la laalo formalaha reer waqooyiga intii ay waqooyi ay ka timaado ama lala heshiiyo. Sababta maxaa yeelay canshuurna kama keeni karaan, deegaanadoodii sanaaduuqdoodii lama dhigi karo. Marka waa arrin complicated ah. Arrinta guddiga loo saaray waxa weeye maqaamka Muqdisho iyo kuraasta nimanka reer waqooyiga. Xataa nimanka reer waqooyiga dista kale may ogola in deegaamadooda inay geeyaan. Dhulbaantana waa laga xoogay oo Harti baa xoogtay. Garow waa la geeyey kuraasta Dhulbaantuu lahaa. 9 xildhibaan ay liimaan u malaynaya. Marka waa arrin iska hor imaanay. Waxayd waqooyi in la daayo, 60 50-kooda xildhibaan in loo daayo ama 60 55-ta in loo daayo. Bahalka la yidhahda dirta koonfureedna in ma garata kuraastooda iyagana loo daayo. Ma dhicin, beel ahaan baa la iskugu jimciyey, waana loo buuxiye, ma garata, formalihii. Waqooyiguna waxay dhiganayaan Xamar degmooyinkiisa, marka ma ay la deegaan ay kuma noqon karaan. Marka Somaliland ma yeelayso, waa arrin kale. Marka waa arrimo iska hor imaanaya siyaasaddaas hore. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, raba inaan hadda kuu sheego oo su-aashu ahayd, ninkan iyo Mirifluhu iyo Digilku waa dad Soomaali ah, laakiin Mirifluhu waa burashadlaydii 35-tii, 40-kii, 45-tii, 50-kii ilaa xornimadii yimid way soo degay Bay iyo Bakool, qolo walbayna iskugu jiraan. Marka siyaasadda ninka yimaada wuxuu xulanayaa dadka isaga ku isirka ah. Farmaajo marka wuxuu xushay uu baarlamaanka u dhigay Jawaari loo eriyey waxay ahayd in gudoomiyaha baarlamaanka Mursalna waa confirm dhiigu ka soo jeeda ama uu ku abtirsanaya waa nin ah Geri Komba.
Geri Komba ah. Soomaalidaa si fiican u sheegtay. Marka insha Allah waa arkaynaa. Marka
Wixii su-aala waa weydiin kartaa oo kale oo rabtid inaan
Haa, maya, waxaan rabay siyaasadan oo nimankanu ay kusoo tashadeen. Adigu maxaa kala socotaa fadhi ka dhacay magaalada Marka oo Habargidir loogu tashaday, oo dad badan meesha ay fadhiyeen, Hawiye badan iyo Daarood badan iyo Raxan Weyn Iyo Jareer Weyne?
Fadhiyadu way badan yihiin. Gobolkan Shabeellada Hoose Banaadir buu ka tirsan yahay. Waana gobol aad barwaaqo oo Soomaalidana ku filan. Farmaajo iyo siyaasadiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada kasoo jeeda Digil Miriflaha kasoo jeeda ma rabaan gobolkaas inuu dhaqaaqo. Waxaa jira kanaal isku xiraya iyaga, ninka Ibi la leeyahay oo fidnawada ah ayaa wuxuu ka shaqaynayaa in gobolkaasu aan uusan shaqaynin. Taana dhabarjab waxay ku tahay Soomaalida. Laga yaaba in dagaal la dhacaan, in conflict badan. Sifaha hataa nimanka nabadiidka looga saari laaya waxay tahay qayb bay ku leeyihiin barkeebiya maalka oo awood badanna kule, gobolkana degan oo Ilaahay ku abuuray, culummana ah, aan Digilna ahayn, Miriflana aan ahayn, ayaa Ibin kanaalka isku xirayaa in gobolkaas la baabi'iyo, in loo hoosgeeyo Koonfur Galbeed loo hoosgeeyo. Gobolkaasna wuxuu ka tirsanaa Banaadir buu ka tirsanaa. Marka dadka baa la kala qaybanaya. Dadka isir ahaan Hawiyaha degan waxaa la rabaa in Xamar lagu daro, la barakiciyo. Marka waa arrin jirtoo sax ah. Farmaajana oday oo arrintaa wada, waa arrin niman siyaasiyiina iyo xataa dowladda shisheeye ee dabada ay ka wadaan, laakiin taas Soomaali ma anfacayso. Soomaali inay heshiiso, gacmaha isqabsato ayaa dan ay ugu jirta. Marka shirkaasuna wuu dhacay ilaa xataa ciidamada AMISOM ay la falgaleen. Waxaa xaaraam ah in ciidamo peacekeeping waddan yimid ay dadka bartaan oo ay la falgalaan qabaa'ilada
oo waddankaada laga sheekeeyo, laisku kiindiro.
Oo la isku gubo, la isku gubo. Marka arrintaana khatarteeda ay leedahay, wayna socotaa. Waxaana keenaya in hadda Koonfur Galbeed ka qaado canshuurta ex control Afgooye meesha qarabka ka dhacay.
Maba dhici kartee.
Ayna ku haminayaan, ay yidhaahdeen deadline-keena waxa waaye Zobe.
Taana waxay abuuraysaa conflict kale abuuraysaa, conflict kale abuuraysaa. Marka Farmaajo qoladu hadda isticmaalaya, hadday maqlayaan, waa Digil iyo Mirifle. Wuxuu rabaa inuu isticmaalo dadka Banaadir State degan si xuquuqdooda ay u waayaan, looguna caburiyo. Dhinaca kalena wuxuu wadaa inuu reer waqooyiga 40-ka kursi uu dhigo gobolka Banaadir. Waagi hore waa loo dhigay, laakiin waxay in wax la qabto oo Cabdi Xaashi xildhibaanada kasoo jeeday, ma garata, islaamahan xildhibaanada meesha dhooban iyo ma garata, Siyaasiyiinta Fawziya, xisbiyada ay sheeganayaan Fawziya inay ka shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan midnimadii in la soo celiyo, ay ka shaqeeyaan inay Somaliland ku qanciyaan in maaragtay Soomaalinimada loo wadaa, laakiin taa ma rabaan.
bacweynayaashii.
Waa dad soo shaqo tegey, dad soo shaqo tegay oo power badan uu rabo inuu siiyo.
Inay ha ha ha
Marka ninkii deganaa oo cod badanna keeni kara, canshuur bixiyana hadduusan helaynin, la siinaynin awood badan, la caburinayo, ninaan waxba meesha kahayna wax la siinayo, waa arrinta khaladka keenaysa.
Sax waa.
Arrinta khaladka keenaysa wey. Marka arrimahaas waxay isku sameynaya iska hor imaada, iyaga ayaa waxay isku yihiin isburburinaya. Anugu marka waxaan kula talin in cadaaladda laga aado oo Soomaali ay qaadato xaqa qof kasta wixiisa loo ogolaado, in qofna la xaqirinin, aan qofna la xaqirin. Sida waxa lagu qaybiyena oo federaalkuna wuxuu isku sameynaya iska hor imaad, ma garan, dad baa ku shaqaysanaya oo qabaa'iladii ku xumaynaya.
Sax sax.
Marka wixii su'aala haddii ay
May, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Aadan kuugu mahadceliyo, walaalkay macaan, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan inii sheego, maaragteen, maxaa la yidhaahaa, conflictiga oo wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ulajeedo iyo dan asagoo uu leeyahay oo dantiisa inuu gaaro ayuu shacab Soomaaliyeed iskaga horkeenaya. Mana socon karto in maaragtay la yidhaaho Xamar intaasay ku eg taho. Waa wax maaragtay aan la qaadan karin runtii, oo maaragtay shacabka Soomaaliyeedna ay yeelaynin inaan leemanka kala tuuro waaye. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idin sheego kaleeto, waxaa jira wax yar isuga, waxaa jira qoraal la iisoo tuuray inaan arkayo u malaynaya haddeertaan. Marka waa arkaynaa adigu Xamar kolleyba dagaalka diyaara loo yahay, waa la wada xirxiran yahay, Muqdisho waa xiran tahay, wayna suge wax allaale iyo wixii damaca uu la yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo babaac dhigo oo la iska celiyo. Laynaa soo galay, sug. Salaamu calaykum, cameraman.
Cameraman nabadiisu waaye, calaykum salaam.
Haye, live-aad ku jirtaaye, soo dhawow bal. Haye, caawa taleefanadaada badan waa arkaaye. You are welcome. Waxaa laga hadlayaa gobolka Banaadir. Maxaad ku darsanaysaa gobolka Banaadir, Cabdullaahi Afey, cameraman?
Waxaan ku darsanaa horta aniga Mudulood waxaan ahay nin Mudulood ah. Inaan baxo Baydhabo muusoo qaybo karaa gobolka Baydhabo ama gobolka Garowe ma tegi karaa? Saa iyo saasaa wax u jiraan ma dhihi karaa?
Maya, awooddaas ma lihid, laakiin adiga waa lagaa xoog badan yahay. Waa inaan ku isticmaalaa, aan dusha kaa fuulaa, aad samaysaa waxaan anigu rabo. Haddii kale waa ku dilayaa, dagaal baan cilaaminayaa.
Qadro, horta storida dhan anaa kuu sheegay maanta. Farmaajo ciiduu isku shuboyaa, doorasho inuu sameeyo marabyo. Ninkaan la yidhaaho Isaaq Yarow waxaa loo diray arrinta oo baarlamaanka sidii oo wax laga dhihi lahay
Ibrahim Yarow dhe, Saadiq Yarow hadhihina. Waxaa la yidhaha Ibrahim Isaaq Yarow.
Ibrahim Isaaq Yarow wuxuu ahay kowaqaad, wuxuu ahaa jiray Sheekh Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin.
Hadda kowaqaad Farmaajo waay. Farmaajo macnaha idinka waa fahmi weysay. Macnaha waxa waaye waagii la dilayay ninkii sargaalka ahay oo commandoska ahay, Sheekh Shariif ciidamadiis ahay. Farmaajo ciido isku shubo, wuxuu yidhi baasaboorka Amerika celi. Waxaan kale kuu sheegaa, maantana doorashadii ayuu wuxuu rabaa inay dhicinbo. Kheyre ma yidhi daraad wasiirada doorasha ay dhicayso, calaamad su'aalaa ku jirta. Kheyre iyo Farmaajo ma dagaalsano wadankan. Nimankan aan warkaan ku siiya dhalaa u jabsan. Ma maqli jirtay cayaal suuqiinta dhalaa u jabsan? Laba cayaal suuq ayaa dhexdoodan ku jirnaa. Hal arina ugu baxsayna Farmaajo ciid ama isku shuba Ama ciid ha isku qaqariyo, ma rabiyo inuu doorasho dhaco. Farmaajo waddanka inuu xoog ku haysan karo u maleeya. Waxa waaye bes waxaa ku filan dhinacaas Wadhiigle laga soo galo, dhinaca tiyaatarka laga soo galo, dhinaca Ooda laga soo galo. Yaa waa aragtay madaxweynihii Khadaafi tuba hoostiisa. Ani habeen hore waxaan kuriyo.
Layman kalaa laynka ku jira, inta muhiimkaa kasoo qabso, afe.
Inta muhiimka warkayga waa dheeryahay. Waxa waaye Farmaajo abow abow saas ugu bixi maayo. Farmaajo 80 nin oo Balcadna oo sigaa dilay. Nimanka CID da ku xiray, ninka baska la qabtay, ninka CID da ma dhihi karo Farmaajo adaa dish. Waxaan kuu
Isug wax yar, wiilaa number iga codsaday, +44 ma carariye, haye, ku soco.
Kadro, waxaan kuu sheegaa Farmaajo dadka inuu ka aqli badiyahay u maleeya. Sababto ay tahay doorashana ma dhacayso, doorasho oo baarlamaan la dhisaayo oo dad laisku keenayana ma jirayso, doorasho qof iyo codna ma jirayso. Farmaajo waxaa loogu gelaa Villa Soomaaliya. Waxa waaye dadka waxaa lagu diidaa baabuur Farmaajo, diyaaradda lagu xiraa, roweygaa lagu jiidaa. Waxaan kuu sheegaa Farmaajo shalay wuxuu ku yimid dimuqraadi, maantana xoogaan ku haystaa. Waa 3000 oo haddii la korooya Marixaan oo gobolada kasoo aruuriyey iyo reer abtiyaashiis iyo umaleha inay wax ka dhici karaan. Farmaajo ban ayaa laga keeni doonaa insha Allah macal ninka madax sabuulka oo la yidhaaho Kheyre. Wax faa'iido oo leeyaha male. Anuka Kheyre tolkiis dhan ma haysano, Kheyraan haysana iyo wixii la shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay walaalkay macaan, aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Farmaajo ceeb inay ka raacdo ayaan u maleha magaalada Muqdisho. Wuxuu cuni karo, wuxuu xadi karo, wuxuu haysto waa haystaa. Si tartiib inuu iskaaga wareejiyey sida Cabdullaahi Yuusuf oo soo hal sano u dhiman ayuu sharaf ugu tegey.
Labada nin isku aqli maane. Cabdullaahi Yuusuf, naxariistii janna fardows Allah siiye, nin waxgarad la waaye, waa nin aqoon leh. Markuu arkay inay ka hor yimaadeen shacabkii ayuu wuxuu yidhi wanaaggan ka xiga. Laakiin Farmaajo wanaag ma yaqaano, waddanka inuu baabi'iyo ugu talagalay. Wuxuu u yimid dhiig badan inuu ka daadiyo, wuxuu u yimid inuu aarsado maahaane inuu Soomaali isku keeno oo walaaleeyo oo waddanka dhiso oo dhalinyarada shaqa u abuuro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma uunan imaanin weligiisna, hal habeen kuma uuna tashan 4ta sano waddanka uu hayo.
Qadro, waxaan kuu sheegaa dhib ayaa u dambeeyeysa ninkan, dhib wallahi. Hadda madhiino 26-ka Juun rag hadduu yaa tiyaatarkaa soo galo Berima Luli maano gur ha sameeyo Berima Luli.
War ninkan tiyaatarna uma socdo, electionkana ma la same, ma ballanka loo dhigay waxba lagama samaynayo, Julyna lama samaynayo. Farmaajo ma rabo inay doorasha waddankaanu ka dhacdo, wownan caddeeyey. Nimanka siyaasadda kula jirana waa og yihiin kulli, ra-iisul baarlamaankaa og, waxaa og ragga golaha sare, odayga Cabdi Xaashi maa la dhahaa mise Cabdi Xoosh, muxuu ahaa, Cabdi Xaashi, waa wada og yihiin. Odaygaas wuxuu yidhi anigu waa yeel baa nahay, caawaan dhiman karaa, berri aan dhiman karaa, waan ogahay inaan naarta gelahayo oo xaaraan aan cunay oonan iibsaday shacabkii Soomaaliyeed. Marka inta ii hartay meelaan wax ka dhuuqaan u baahanahu yidhi Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi Allah iyo rasuul midna ma yaqaano, moogtahay? Asoo cimri ku jira ayaa waxaa laga rabaa sababtii loo saaray meeshaas inuu u daneeyo shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. One day kama uuna hadlin waxa ka dhacahaya Muqdisho asoo Muqdisho jooga oo lacagta canshuurta cunahaya Muqdisho. Marka maxaa ka filanee ragga noocaasa? Adigu waa dad shaksiyahe.
Waxaan kusoo gabagabayaa, xoolaheena waa la cunoya, canshuurteena waa la cunoya, dhibaataana hayso ummadda Soomaali. War yaa haddii 1000 qof dhimato, 500 ha soo hirto. Ninkaa meel iska saara kalibka oo qaa'inka ah, xaraamiga ah oo Farmaajo iyo ninka madaxa dhuubane oo Kheyre la yidhaaho. Ilaahay waxaan ka baryaa aakhirana jahanama Allaha geliyo, adduunyadana dhib Allaha tusiyo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaabta iyo jinnada horta Ilaaha haya, aadamuhu ma hayaan. Alxamdulilahi, shukri inaan horta aadamo wax Ilaahay noogu dhiibanin. Marka aadamuhu waa iska fududnahay oo Qofkii si xun noo feeqa waxaan ku daraynaa kulligeen cadaabta iyo naarta. Laakiin xisaab waxaa jirta markaad eed wadan aad qaato oo nation iyo shacab aad maaragtay mas-uuliyad ka qaado, waxaa lagaa rabaa sida Alle iyo Rasuul kuga ogyihiin oo Ilaahay kuga ogyahay. Marka Farmaajo aniga waxyaalaha aad iiga nixiyey oo hadalkiisa uu iiga dhammaan waayey. Maxamed Cabdi, waxaan kuu qorahayaa taleefonka, waxaa iga soo wacdaa WhatsAppka, iga soo wacee taleefonka qorta. Maxamed Cabdi, eedo, gadaal iga soo wac. Dad badan baa isoo wacaya hadeertaane. Eedo macaan, gadaal iga soo wac, waa ku baryaya, anaa kusoo qabanaya, isug, anaa kusoo qabanaya, isug waxyar. Maxamed Cabdi, waad hadlaysaa, anaa ogna hadlaysid, waa kusoo qabanaya eedo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego kelmadaha aan uga xumaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Habeen habeenada kamid ahaa la yiri realitygii wax anigu aan markaas meesha u fadhiyey, aan dhegahayga ku maqlahayay ama indhahayga ku arkayay maynan ahayn. Laakiin wallaahi bilaahi markaan ina idhaaho dad anigu aan aaminsanahay oo dadka dad u xiga asaga ay yihiin ayaa wuxuu yidhi anaba kitaab ii geliyeen gacanta ku yeen. Horta anigu waalanoo yidhi markaan kitaab gacanta gelinahayo. Marka salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waa ku salaama abay, adiga iyo inta meesha ku jirta iyo inta dhegaysan doonta. Salaan kadib, horta run ahaantii horena waa ka hadlay. Soomaalidu waxaad moogdaa mugdiga iyo iftiinka isaga daran. Waxyaabahan mugdiga loo gelinayo oo aan la rabin in waddadii ama wadiiqadii loo mari lahay kala guurka buundada la rabo in looga maro oo looga gudbo, waxa loo diidan yahay waa asbaabo badan tahay. Horta awalan, saddex dowladooda Soomaaliya dhulka ku haysata. Haddii waxaan jeclaalahay, Ilaahay waxba lama ahayna, Ilaahay waxaan ka baryaa dhibaatada ay nala jecel yihiin ay rabaan gudahooda in Ilaahay holaca ka kiciyo. Waa Maraykanka, Qatar, Etoobiya waay. War dad dhanoo nool qoomiyada ee meel ku nool haddana laga leeyahaa, waxaa la rabaa in lagu haayo sidooda lagu kontrolo ee dhibaatadii loo mareegaya la rabaa remote control in lagu ilaaliyo marka oo meeshaas aan laga bixin. In dad oo lasoo keensaday markana horena oo u sheegay, dadkan aad arkaysa badanaa waxay u badan yihiin dad sirdoonka Etoobiya, Kenya, Qatar xadkii ayagu ay lahaayeen iyo ka gudbeen, ay Soomaali kaa qorteen, ay dad Soomaali ay qorteen, meesha fadhiisiyeen. Marka heer hadda waxaa la maraa edab darre in laga gaaro kuraastii xildhibaanada in dadka dhexdooda laga raadsado, ayagoo baawiro ama laysoo qariyo ama maaskara lasoo gashado ama wadiiqooyin kale ha lagu yimaado. Laakiin waxa dhalala ah waxay tahay dadkan dadkii runta u sheegi lahay. Nin walba wuxuu isleeyahay haddaad runta sheegto ama kursiga baawir lagu saaraa. War adoo runta sheego kursiga waayaa ka fiican. Waxaana 5 sano ama 5 sano ama 10 sano ka badan cid wadi karta male. Haddaan kuu sheegaa, Etoobiya iyo Qatar iyo Kenya, wallaahi aan ku dhaartay, suma wallaahi aan ku dhaartay, 5tan sano soo socota iyo shanta ku xigta ka badan ma wadi karaan. Banoonigan wuu sii dhaca, ma wadi karaan. Laakiin magaca ka aa ka helaysaa waxa meesha yaallaa taabaayo. Dadka hadda waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kibirkii, isla weyninkii, indhacadayntii, dhega ka furaysigii oo uu ka furaystay saamilayga siyaasadda, ama ha noqoto xisbiyada siyaasadda ama dhaqanka Soomaaliya ama beesha caalamka, intaba soo u sii ordaa weli dhegiyaa u furaysan. Marka mugdiga leeyahay weli dhegiyaa u furaysan, ma ogola nin asaga la leeyahay war Farmaajo kursigaaga bal naga talag naga si la leeyahay ee maamulka maamul goboleedka Jubbaland. Maanta Etoobiya hadda isgaarsiinta dhan hawada laga saaray. Caaw waxaa la rabaa in tempo alay dhulkaas la aado. Nin maamul goboleed burburis ku mashquulsan aad dad waxay u daba fadhiyaan kursigaaga tala naga sii muwaalihii horta.
Ka war.
Marka abbaay, waxaan la yaabanahay, hore waxaa loo yidhi ninka dhagaxa karaaya iyo ninka salliga u fadhiya maraqa sugaya, yaa waalan horta?
Ninka maraqa sugaaya waa.
Dadkan aad arkaysa abbaay waa la maaweyliyaa mar walba. Maanta hadda waxaad arkaysa guddiga doorashada waxay la hadlayeen xisbiyada qaranka. War hadalkan iyo waxaan iyo wax macnaa ma sameeyo. Meeshani waxa oo socda baarlamaanka xeerarka afarta qodob oo la sheegaya, qodob kamida waxaan jecelahay in la tuuri doono oo maqaamka la tuuri doono. Saddexda kale haddii lasoo saaro oo banaanka lasoo dhigo, wax macnaa ma sameeyo. Meesha waxa la rabo meeshan doorasho qof iyo coda dhici mayso. Doorashada dhacayso horta waxaa ka horeysa in heshiis uu jiro.
Heshiiskii waqtiga ma lagu jiraa waaye. Horta meesha salaada la rabo in la dukado waxaa ka horeysa waqtigeeda in la fiiriyo, in la soo weyse qaato. Farmaajo wuxuu taagan yahay salaad casiraan dukanaa, mana soo weyse qaadan, waqtigiina lama gaarin. Ayagana waa yeelan yihiin, asay rabaa inay ku xirtaan.
Sax sax sax.
Ma isweydiiyin horta ma la soo weyse qaatay, waqtiga casirka ma la joogaa, maba ogaba. Marka abbaay, runta haddii la isu sheega, waxaani waa maaweelo loogu talagalay. Dhibka ugu weyna caawa kuu sheegaya, iga qor. Waad aragtaa umaleeyaha shirkadihii shidaalka ee Soomaaliya, qayb horta saddex qaybooda loo qaybiyey liisinada badda. Qayb horta waaba la kala qaatay oo ninkan madaxa koryeeriga oo mundanyeerka iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo asna dhiil laga siiyey iyo Soma Oil iyo meelaha la dhigtaba, waa meesha ugu tuunka fiican oo laisleeyahay shidaalkeeda waa Ingarasiya, meelaa la dhigtay. Qaybna waa qaybta maanta la rabo in la xaraasho, qaybna dadka lagu boorqarina oo si suuq furana la rabo in loo geeyo. Step stepa laga dhigay ilaa bisha sagaalaad aa la geeyey. Marka la geynayo dadkan way og yihiin haddii doorasho rasmiya la galo inay waxaani lumayaan. Waxaa la rabaa in derbiga tartiib lagu geeyo. Bishaan hadda lixaad in iska dabwareeg iyo hididiilo beenal in lagu wado, bisha toddobaad ay ku dhammaato, bisha sideedaad. Adiga waxaa waaye sidii Galmudug hadda hawsheeda markay socoto ilaa 2 sano sooma socon. Tabtii oo kale iga qor, tabtii oo kale la rabaa. Marka dadka intay ku mashquulsan yihiin oo ay waxaas ku mashquulsan yihiin, hawsha la rabaa in la wato. Ninka ra'iisul wasaaraha dantiisa hawshaasoo rabaa inuu wato.
Sahi, taas waa sax.
Marka isaga marka wuxuu ku doodi rabaa inuu yidhaahdo doorasho waa la iclaamiyey, waa ogeedeen, waa la saasay ahayd. Madaxweynaha marka banoonigii oo dhan waxaad moodaa in ra'iisul wasaaraha uu geeyey labada aqal, labada guddoon iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Labada guddoonna waxaad moodaa ugu dambayn haddii la furo Xaliimiyari intaysan imaan inay ayaguna madaxtooyada keeni rabaan. Madaxweynaha marka wuxuu maaweelinaa 3 bilood ur mau furaya, jawaan af xiran waaye, sidaas u wareejina, saas iskaga wareejiyaa si liisanadaa saxiixa ugu dhaco. Markuu saxiixa ku dhaco, marka saxiixa ku dhaco kabacdiya waxaa la leeyahay waxaan say u dhaceen maaqa carabi ilka isqaniine, bal hadda kaalay aan isu nimaadno. Danta la leeyahay oo dhan waa taas, ama indhaha fura.
Taas horena waa u sheegnay, taas weeyaan, waa batroolka waxaa loo wareejinaya.
Ha, marka waxa waaye Soomaaliya ama ogaa laheedana ama iska dhaafi laheedaan, Xasan Cali Khayre waxa waaye asaga liisina meeshaan u yimid, lacaga lagu bixiyey, waa wax la wato. Danta uu lahayna ilaa bisha sagaalaad, bisha tobanaad ay ku xiran tahay. Waa qasab inuu xilligaas dhaafsiiya, ama iswaali laheedana ama iska dhaafi laheedana. Waxaa kuu soo haray maaweeladan la wado. Maaweeladan waxay tegaysaa labada guddoon markay banooniga inta keenaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaa iska dab wareejina, saasuu iska dab wareejinaa ilaa ay gudubto. Horta sidii Galmudug hal sano iyo hal sano iyo bartii bay u dhaceen, sababtoo ah meesha waxaa loo baahan yahay maanta wax la haayo oo jira male. Doorasho qof iyo cod lagu leeyahay ma dhici karto. Meeshani waxa waaye waa nidaamkii hore, nidaam adiga ka bedelanba ha aado ama qof iyo codba ha aado, qof iyo codkii oo adiga 4.5 ah oo isla adi nooc kalaa, model kalaa, laakiin modelki yaa waay, yaa ku heshiiyey? Puntland lama tegi karo, maamul goboleedyadii kuma heshiisan, saamiley kuma heshiin. Marka heshiiska intuu soconaa?
Waxaan la yaabanahay daraggan siyaasiyiinta oo aanan hadlaynin oo sida layskaga daba wareejinayaba aanan fahmaynin in shidaalkaas laga dhammaystaa la rabaa, hadhowna dib baa loo dhigi karaa wax kastaba. Raggaanu lacagay cuneen, lacagtii ay rabaan inay ku bixiyaan shatiyadaani moogta ay ka xalaal siiyaan dowladda cusub.
Macnaha iyagu waxay rabaan 4ta sano way ka go'an tahay. Etoobiya ballan qaaday, sababtoo ah 40tan sano waxay isleedahay heshiiskaaga qolooyinka kaloo soo socdoo bedelayo awoodda aad leedahay iyo barajarka aad leedahay iyo inta Soomaaliya aad lug ku leedahay bar, sababtoo ah kuwan way dulaysan yihiin, waa la baray, waa niman meesha la keensada. Marka nimanka kaloo la bedela waxaa leeyahay 4 sanaana ninkan kusoo celiyey, wadiiqadii ninkan ku socdo ma ku socone mase waa isbedele. Niman saas loola korkorto maa la rabaa in haddana noola dhiibo weliga adiga faraha lagala
Bal Etoobiya ma iskale Soomaaliya? Dhulkiisiyaa lagu gorgortamayaa, khayraadkiisiyaa lagu gorgortamayaa iyo biyihiisi iyo baddiisii.
Ha, marka abaayo, waxa aniga aan usoo galaya waxay tahay dadkan aad moodo lo'kisidaaye meesha iska fadhiya maanta. Marka hore annaga waxaan dhihi jirnay Nidaamaa la ilaalinaa, sharcigaa la ilaalinaa, kala dambeynaa la ilaalinaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sanaa la doortay, 4-tii sano markay dhammaataa bal arkaynaa sida uu noqon doono. Laakiin waxaad moodaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ismaqiiqi, indhacadayntii, kibirkii, isla weynigii oo bartiisa la fadhiya waa sii miiso, waaba wuu sii shallareynaa. Marka waxaad moodaa hadeertaan markii la yidhaahdo hala aada Kismaayo, hala burburiyo oo loo socdo, nin kursigiisii muran ku jiro oo la leeyahay iga garbax, soo nin kale u burburi karaa horta?
Maya.
Marka maxay yihiin dadkan meesha dhooban, maxay yihiin?
Wallahi waa xoolaa bo, waa xoolo, waa ari loo soo dhigay caws.
Sababtoo ah waxaa la rabay maanta oo kale waxaa loo baahnay inuu bataati ka jilcanaado, bataati oo yidhaahdo war wixii hore waa dhacday, saan wixii hore waa sameeyey, laakiin hadda laysu yimaado wixii oo dhan inuu, laakiin ninkii oon boogadhay u socon oo isujiid u socon, inuu kibir iyo isla weynin ee rati doobe oo doobaynayoba noqdo, waaba doobeeyo waaba. Hadda wuxuu u socda Axmedow. Hadda maanta caawadan Etoobiya ku wada isgaarsiinta dhan waa laga wada saaray, waa arki doontaa ama waa waraysi waa heli doontaa, war waa heli doontaa, waa laga wada saaray, waa loo socdaa. Marka ninka hawshii edelna marka hore markii Soomaaliya ay shacabku qayliyeen oo diyaaradda ay soo rideen Etoobiya, waa ta habeenku dhaawac waaye, oo sababtoo waxaa dhaawacay Ilaahaa dhaawacay. Markii diyaaradda ay soo rideen, Qaramada Midoobay, caalamkii oo dhan toosha ku fidmay, way gambaneed. Laakiin haddeertanaad waxaa moodaa danteeday fiirsanaya, ceeb iyo indhacadayn iyo waxba kama gelin ayada.
Hadda siyaasiyiintii dacweyn lahaydba ma hadlaayaan de, siyaasiyiintii dhulka Soomaaliya ka saari lahayd ciidda Soomaaliyaba ma hadlaayaane, ma dhihi karaanoo Soomaaliya Etoobiya ha ka baxdo, waddanka inooga jirto.
May, hadda waxa yeela abbaay dulmiga dhanba waxa annaga na dhigay oo meeshaan na dhigaya waxay tahay dadkii la rabay dadkan inay u hadlaan dhibka ku socdo. Waxyaabo badanoo waxaa jira horta sideedaba maalin dhaweyto waad aragtaa umaleeya, markii hore dadku way iscaburi jireen, way iscaburi jireen, way iscaburi jireen. Marka qofkani maxaa loogu dulqaata horta? Xayndaabkii dulqaadka waa ka baxay ninkan. Wuxuu ku yidhi waxaad fali karta far. Marka bal farta uu akrinayo in lala akriyo maayna wax kale ma leh.
Sax, waa runta.
Marka abbaay waxaan kuu sheegaya usoo galaya waxay tahay doorashadan go'a lagu daday. Go'a waxaa loogu dadayna waa laba weji. Wejiga koowaad waxaa saddex dowladooda wato oo Qatar, Maraykanka, Etoobiya a wato. Ilaahayse waxaan ka baryaa dhibka annaga ay rabaan inay nagu kontarolaan, ay nagu hayaan wadamadooda, Ilaahay ha ka qarxiya. Ilaahay ou taas ugu bedel biidni Illahi alkariim. Midda labaadna, liisinada shidaalka bisha 9aad ama bisha 10aad ay rabtaa dowladdu inay bixiso. Ilaa intaasna haddii baarlamaanka isbedelo waxa waaye culaysa fuulaya, ma ogolo. Marka waa beenbeen iyo maaweelina waxaa lagu geeyaa bisha 10aad iyadoo dib u dhacdo sida Galmudug oo kale waan ku dheh.
Waa dareensanaya.
Marka Khayran ku rajeynaa.
waa dareensanaya. Waa mahadsan tahay walaalka, aad iyo aadan kuugu mahad celinaya abo, aad iyo aad. Marka inaan soo qabto waaye Maxamed waa ka ballan qaaday, eedo haddaan kusoo qabanaya. Marka inaan usii sheego waaye shacabka, markee in case ay si fiican oo kuwaayda inaad u dhegaysataan wiilka yarkaa. Yarka waa wiil yaroo disable, waa inuu ID-giisa ka geystaa isaguna siyaasadda. Marka waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh oo weliba maaragtay bil'aadinimada ay ku jirto inaad u dhegaysataan. Caawa dhan uu isoo wacayay. Marka dadkan aan markii hore oo bukinka ku jiray aan ka saarayay. Marka walaalayaal, waxaan ka rabaa Maxamed Yare in la dhegaysto. Kan Jarmalka eedo waa kuu soo noqonayaa, markaasaa isoo wacaysaa. Horta aan Maxamed Yare maaragtay aan la hadalno. Maxamedaa caawa dhan isoo wacayay, eedda isoo qabo, eedda isoo qabo. Marka maamo, wax yar ii kaadi, waa ku baryayaa reero Jarmaloo raalli ahaada. Wiil yaraan rabaa inaan inka hormariyo oo aan ka ballan qaaday oo aan rabo inaan u sheego adinkoo raalli iga ah. Maxamed Yare inaan soo qabtaan ka ballan qaaday haddii teleefonkiisu dhaco. Waa Sweden. Marka waa ka ballan qaaday, waa inaad dhegaysataan oo si fiican dhegta ugu dhigtaan oo hadalladiisa aad dhuuxdaan. Waa wiil siyaasiya. Ma qabanaayo. Okay, waay. Marka waxaan leeyahay walaalahay macaan Soomaaliyeed, aa wiilka hadda isoo wacayay, ani nafteyda waxa waaye waa ku waxaysmay, raalli ha iga ahaadee, dhowr jeeraan ku damiyey yarka, raalli ha ahaado. Marka waxaan leeyahay walaalahay macaani, waa ujeedaan sheekada iyo meesha turukada ku jirta iyo meesha sheekadu ka qurunsan tahay. Waa sheekooyin aad u xun oo maaragtay dareen xun leh.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aadaan uga xumahay siyaasiyiinta iyo dadka danaynahaya waddankana in aynan ka warhaynin. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal macaan, in la dareemo. Horaan u sheegay batroolka, insha Allah midda Banaadir iyo batroolkana waa isku wadaynaa. Itoobiyana waxaan rabaa dadka qurba joogta oo siyaasiyiinta daaha gadaashiisa ka shaqeeya oo danaynahaya siyaasadda Soomaaliya, waxaan rabaa in aad ka hadashaan oo aad ka dhidhisaan Etoobiya sababta ay ugu jirto dhulka iyo tareenada ay leedahay Soomaaliya, ciiddeeda ay diyaaradaha uga soo ridayso, ay u dhex joogta maxay tahay? Siyaasad kuma le Soomaaliya, shaqana iskuma lihin. Etoobiya haddaan la yska qabanin, ay Soomaalidu meel ka soo wada istaagin, oo Etoobiya aana gacanta la iskaga qabanin, oo cirka iyo dhulkaba aan looga imaanin, Etoobiya siyaasadda Soomaaliya ma ka baxayso. Qadarna soo maahan, inta wiil ay dishay lama soo celin karo. Ma ahan kuwa keliya keliyaha kala soo baxday iyo beerka. Waxaa jira wiilal ay wada qarxisay, dhalinyaro maaragtay arday ah oo qaraxyo loo wada dhigay, oo Farmaajo waa farxayaan ku leeyahay, kursiguu saas u fadhiyaa layidhi, gowska dambe ka qoslaa layidhi. Meeqaa dhimatay markii layidhi oo layidhi intaasay gaareen, Farmaajo farxaddiisay ahayd. Farmaajo dhiig Soomaaliyeed buu cabbay, dhalinyaro Soomaaliyeed buu dilay, wax kalena uma aynan imaanin asaga iyo ninka ra-iisul wasaaraha, waa khayraadkaas inay share ka yeeshaan, lacagay ka cuneen. Marka dadka siyaasadda danaynayo Soomaaliyeed waxaan leeyahay in loo kaco shatiyadaas inaanan la bixin karin, ninna aan laga ballan qaadi karin, siyaasaddana waktiga loogu talagalay inay dhacdo aanan laga yeelaynin. Maaragtay, carab iyo iligaa isqaniine, waa isqaniino, shatiyadaasaan bixinay. Ninkii bixiye asagay ku aabba tahay, asay ku hooyo tahay. Shati Soomaaliya just now iyo wakti dambeba, 4 sanoo dambe midna lama bixin kara. Hadda Soomaaliya oona lugaheedu ku istaagin, Soomaaliya oona ciidan xoog la samaysanin, walaa shati walaa wax la bixin kara male. Soomaaliyay, waa jiiftaani, jiifka ka kaca. Soomaaliyay, dad aanan Soomaali u dhalan ayaa waxay wataan niman Soomaaliyeed oo siyaasaddii Soomaaliya baabi'inahaya, oo dana shisheeya waxaynahaya, oo dabada ka riixaya. Haddii la yidhaha wiilkaada yar nooqal, way u biraynahayaan calashaan siyaasad daraaddeed. Weligeed bayaanan siyaasad helin, weligeed yo allaheed, laakiin waa in banaanka aad ka taagantaho, Soomaalinimada aad ka xigto, oo geesinimaa lagu yaqaan Soomaalida, geesinimadaa u dhigal. Nimanka Soomaaliyeed oo kulli wada cadaqaatada ah waa in layska qabtaa, oo qabiilooyinka Soomaaliyeed ay kacaan, oo arxandarrada ay ku hayaan waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed, qabiil kastay u dhasheen, waa in gacan adag layskaga qabtaa. Nimanka xaasidka oo baabi'iyey Soomaaliya waa inaan gacan adag ku qabanaa. Taasaan idin leeyahay. Insha Allah berri 8 saacad ismaqlaynaa. Waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala share gareeyo programka, hana la isgaarsiiyo insha Allah biidn Allahi alkariim. See you tomorrow, walaalayaal macaan.